Dahab baan keenay inaan iibiyo. Noloshii isugu kaaya sii dhacday. Guri baan meeshii ka iibsanay, jago yaroo markaa la iibinayo lacag jaban aan ku helnay. Jagadii baan ka dhisnay, maalin 100 ka dhisnay, maalin 100 ka dhisnay, maalin 100 tacab baanu galnay. Tacabkii markaanu ka soo jeesanay, gurigii dhammaystiranay oo gurigii aan wada sharaxanay oon afartii caruur haysto. Markaa caruurta waa nayeer kala korin jirayoo go-aankayga wuxuu ahaa ilmaha inaan sanad iyo badh 2 sano gaadhsiin. Oon afartii caruur haysano, inankii yaraa hooyadiisaa noo timi.
Haya.
Waxay tiri, waxaan doonayaa inankayga yar in la siiyo.
Haya.
Waa inankii yaraa ay soo tuurtay.
Sii dee.
Si ah ma inanka yaraan korsaday.
Kow amada dhalay.
Oo dhalis maxay dhaantay? Markii saa usoo dhashay baa laga keenay.
Hablo maydaan siiseen? Maydaan siiseen ilmaha carruurtiisa? Yaa.
Isagoo imise jira, Faadimo?
7 sano. Saan u 7 sano dhan baa kusoo tabcayay. Oo geedkaa la eego saa u qurux badan oo shilin caruurtayda saa looga soo jeexay ahoo la moodo inaan anigu dhalo, isaguna uu ii yaqaano hooyo.
Noo kulaha. Ma siiyan oo qosolka ma siin laha oohinta. Carruur ayaan dhigin ba iskaga dhigdhigaysaane. Ku soco.
Ilmahayga isii bay tiri. Markaasaan ku uri, ilmo walaalo kuumaba hayoba. Afartan caruur anigaa dhalay. Ilmaad dhasheena maan arag. Aniga ma ilmaad ii dhiibatay? Ilmaha yaa kaa dhalay? Inantii iska baxdayoo dad bay soo kaxaysato, ergey soo kaxaysato, naagay soo kaxaysato, weerar bay ku timiyo. Waxaan isla galnay maxkamad oo waxba markay iiga weyday. Adugu gabadhii markii dambe gacan xitaa isula tagnay. Ka dhaariyey inaan siiyo ilmihii yaraa.
Wadigan dagaalkii naga boodsiima lagu dilay.
May.
Ku socon ku fahmay.
Ka dhaariyey inaan ilmihii yaraa aan siiyo.
Haya.
Caruurteydii haddaan hayston halkii joogo. Isaguna markaa garab buuxa wuxuu iigu siiyey inaan naagta ilmaha yar soo tuurtay ee xitaa isagu uu u jajabay inaan la siin.
Haya.
Naagtii hadday sidii nagaga tagtay oo aan halkaygii joogno, nimca ku jirno, nimca tafashuu ku jirno, oo maa reer ladanba aan nahay oo sankaa aan ka hadalno oo uu ii fiican yaho, alxamdulilah ku jiro, ayaa maalintii dambe gabadhii walaashii waddanka timi.
Tii Sweden joogtay.
Haa, hadday adkaanaysaa.
Adkaatay. Hadday adkaatay, samuurada adkaatay ka dhiga. Reer Sweden si khaas ah idin salaamay. Walaashay waxayna garaad baa degan. Inaan tagaa Sweden isha Kiira iyo ku soco.
Gabadhii baa timi waddanka.
Haya.
Reerkoodii bay u timi, reerkoodii bay xoogaa la joogtay oo isagii bay la soo hadashay, waxay ku tiri, ii kaale. Wuu u yimi xoogaa markuu la joogay gabadhii walaashiis waxay ku tiri, imisa caruuraad haysataa? Wuxuu yidhi afar. Gabadhan imise kuu dhashay? Saddex. Oo ka ugu yar imisuu jiraa? Ka ugu yar hadda waa 5 sano. Okay, 5 sano ka badan, 5 sano oo dhan waxba may dhalin, waxba may dhalin. Dhegeyso walaa, anigu maanta waxaan kuula socdaa wax kasta inaan kuu qabto, wax kasta inaan kula garab istaago. Waxaan doonayaa inaan gabadh kuu dhiso.
Maasha Allah, maasha Allah, sawirada ka dhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan doonayaa caruur badan oon eedo u ahay oo aad dhashay inaan arko.
Maasha Allah.
Anigu walaashaa baan ahay, adiga anigaa ku soo koriyey. Maalinta aad dhalatay anaa dhabta lay kaa saaray, anigaa ku soo koriyey. Ilaa iyo maalinta aad gaadhaysay 9 sano anigaa ku hayay.
Maasha Allah.
Hooyadaa baan ahay, walaashaa ma ihi, hooyadaa baan ahay. Waxaan doonayaa inaan gabadh kuu guuriyo, inaanad hadalna iigu soo celin. Diyaar waxaan u ahay maca islaantii royalow aan la dagaalgalay in odayga qoobabka uga jibjibiyey.
Taasaa u daran bay.
Maca odaygii, maca odaygii, maca kuwii guriga joogay oo waxa la isku raacay hareeraha inankii laga galay inuu gabadh guursado loo dhisayo. Anigu waan ka dhaartay gabadheedaan kitaabu maray. War kitaaba dhaaraad gabadha ku qancinaysay dhaar maaha. Midda kale, adigu inaad la sheekaysto guursataad ka dhaartay, annagaa kuu keenayna gabadha, annagaa kuu meherinayna, annagaa kuu dhisayna, adigu kool kuu qabo ilmana ka dhah.
Haya.
Wuu ogolaaday. Ilaa rag damac iyo dacartoona kama dhamaatay.
Adkaatay, toos bay u adkaatay. Laakiin dadkaas soo ma saxsanaa, Ilahay baan ku dhaariyey.
Dadkaas maadaamay rabaan dee inuu u tarmaya, moogtahay, taran baa laga rabaa ninka, moogtahay, dhabarka baa la rabaa inuu tarmo yaa.
Shalayto markuu sakaraadka ahaa ee meedsalowga ahaa ee ay lahaayeen dee inta waqtigiisa ka hadhay oon iska soo celinayna, markaa tarintiisa iyo inuu sii noolaado kama aysan fikirin. Laakiin markay naagi hagaajisatay oo nin qurux badan oo meel iska soo saaray ka dhigatay oo hanti uu yeeshay oo hantidii la dhaqday oo caruur u dhashay oo nin muuqda oo muunad leh oo magac leh oo meel jooga Dee caafimaadkiisii soo nooleysatayba, naag baa nooleysatay oo ay ka dhigatay nin meel taagan oo muuqda lagu tashanayo, lagu xisaabtamayo, ayay waxay rabaan maanta inay dhahaan gabadh baan kuu guurinaynaa, noloshaadaanu ka talinaynaa, inaad tarantaan rabnaa, inaad ballaadhataan rabnaa, caruur badanaad dhashaan rabnaa.
Kelida ha ilaawin kelida.
Aduu masaa u dhashay markaa?
Anigu waxaan u dhalay saddex iyo ilmihii aanu korinayay afar. Afar baanu haya.
Afar adiga u dhalay baa la rabaa in kelideedii kool lagu qabto.
Lagu qabto.
Wallahi waa khalad weyn wallahi. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Gala dagaalka ku soco.
Waxa dhacday anigu reerkan markaa ciilba igama hayo, waa la soo sheegay gabadhii horta waa loo guuriyey, gabadh in adeertiis ah ayaa loo keenay, gabadhii baa loo dhisay. Magaaladu waa magaaladan u dhashay, isaguna uu u dhashay, reerkaygii degan yihiin, isagana reerkoodu degan yihiin, asxaabtaydii, dadkaygii, faamilkaygii, waxaan aqaan oo dhan joogaan, taaka taa kale la soo socodsiinay. Gabadhna adeertiisa baa loo keenay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Gabadhii baa loo dhisay.
Guys, waxaan la jirnaa Faaduma caawa la jirnaa, magaceeda muxuu ahaa? Ku soco.
Deeqa, Deeqa.
Deeqan la jirnaa, Deeqa. Ku soco.
Waxaa loo dhisay, waxaa loo dhigay aroos qarniga, arooskii qarniga. Anigu nolosha waxaan kala soo bilaabay caw habeenna inaan qolka galo koolka qabto, habeenna aan ka seexdo, abeesada ciidda habeenna cunto, habeenna u seexata, inaan sida abeesada habeenna ciidda helo, habeenna ka seexdaan anigu nolosha kasoo bilaabay. Arooskii qarnigaa loo dhigay.
Haye.
Inankii aan jeclaa ee noloshayda ahaa een xubnahayga kuwii ugu qaalisanaa aan u siibeen siiyeen naftayda u horeeyey, nalama soo hadal, iima soo sheegin, ilama soo tashan. Waxaa laysoo dhigay, waxaa laysoo diray gaadhigii soo baxayay, waxaa laysoo saaray CD CD-gii lagu soo duubay arooskiisa, CD-gii.
Yaa kuu soo saaray?
Waxaa ii soo saaray gabadhii walaashiis ahayd.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Adkaatay. Dumaashada baa kuu soo saartay.
Baa ii soo saartay. Qoladii waxay la soo hadashay baabuurka ee waday, waxay u dhaheen: "Walaalo, dukaanka hebel baan waxaan kuu dhignay alaabaan kuu wadnay, magaalo heblaayo kaaga keenay." Waan tegey, waan soo qaaday, waa CD-gii gurigii baan mise waa meherkii, deetana waa arooskii, deedna waa toddobadii, waa saddexdii, waa habeenkii shantii sabiibta la furayey. Waa nolol saa u taxana ah, filin taxanaa weeyaan. Waan bilaabay oon dhameeyey. Waxaan soo qaatay maqas yar oo caruurtu markay ii dhalataan timaha kaga jaray jiray. Intan aan daawanayo timahaygii baan marba in jaraya, anigu sima dareensani.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Timahaygii baan saa u jaraya, saasaan u jarayaa, saasaan u jarayaa, weliba dhinac baan aad u jaray, saasaan u jarayaa timihii, waan ku ciyaarayaa, timihii baan jarjaraya sida qof xadhig uu jarjarayo kale ku ciyaaraya, mase dareensani inaan timahayga jarjarayo.
Guys, sorry, samuurada ka dhiga. Haya.
Timihii baan saa u jarjaray, timihii baan saa u jarjaray, timihii baan saa u jarjaray. Markuu dhammaaday ayaan soo baxay. Waxaan is iri taleefankii yaraa ee tuwaleedka yaalay, tuwaleedka dushiisa saarnaa, bal soo qaado, waco, hal kelimad keliya ta su'aalo waxaad ku tiraahdaa dhaartii iyo kitaabkii iyo wallihii aad ii martay, walluhuma kaagii buu ahaa mise kii Ilaahay buu ahaa?
Wallahi waa xanuuniye billaah.
Muraayadii haddaan saa usoo istaagay mise dhinac dhan baa i xiiran.
Haya.
Anigiibaa iska naxoo iska sasay. Markaasaa waxaan arkay timo cuf, timo ohon gacanta ku hayo iyo maqaskiyon gacanta ku hayo. Markaasaa waxaan xasuustay markaan fiideoga daawanayana anigu timahayga jarjarayay. Taleefonkii baan soo qaaday, waan wacay, uu iga qabtay. Waxaan ku idhi, soodigii dhaartay, soodi kitaab gacanta ii saaray, wallahaadi ii maraysay wallahee buu ahaa. Wuxuu igu yiri, walihii Ilaahay buu ahaa, anigu waxaan kuugu dhaartay inaanan anigu naaga la sheekaysan, waana ka dhabeeyey. Waxaan kuugu dhaartay inaanan anigu naag guursan, waana kaaga dhabeeyey. Gabadhan waa la ii keenay, gurigaa la igu soo xereeyey, qolkaa gal baa la igu yiri. Oo waayo qofka keega afka u gelinaya? Waayo qofka suudhka xidhan? Waayo qofka gabadha gacanta haystay, gaadhiga lasii fuulaya, gaadhiga kasoo dejinaya? Walaashay baa keentay waxaas oo dhan, walaashay baa ii guurisay. Anigu adiga adduunka kuu jeclahay, adiga iyo caruurteeda noloshaydii baa tihiin. Waa lay khasbay, waa lay jujuubay, waa lay duuduubay, gooraan haye idhiba garan maayo.
Adigu ma orgi baati markaa ri loo dhigayo?
Waxba ma dhaamo un. Masaas ahaa oo kaa dhab ahaa oo kugu walaahi ahaa, hay caruurtaada u kaale. Anigu waxaan samaynayaa aniga oge, caruurtaada u kaale. Cabdilqaadirow, alban baa guriga yaalay sawiro ah. Albankan sawirada waxaa ku jira faamilkiisa oo dhan, qaybna waxaa ku jira faamilkayga. Albankii sawiradan soo qaaday, sawiradan waxaan ka dhex baarayaa sawirkii walaashiis, walaashiisii waxaan igu samaysay.
Adkaatay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Sawirka walaashii waa ka raadinaysaa?
Haa.
Haye, ku soco.
Sawirkii walaashiis ayaan ka dhex raadinayaa.
Haye.
Sawirkii walaashiisaan helay. Sawirkii walaashiis, sawirkii arooskeedii iyada iyo ninkee.